Lambarkaas ah haddaa heshaan nagala soo xiriireysaan. Furaha waa 5 23, may furaha astaqfurlah.
Furaha 3.
Furaha 2 93 26 56. Qof alaala wallaahi oo bila oo talahayaan ku dhahayaa, ninkaas meel kale ma joogo, qaxootiyaha, qaxootiyahuu joogaa. Dadka joogow qaxootiga, wiilkaas haddaa aragtaan oo micnaha oo meel jooga ama dadnimo aad u xareysataan, nin hooyadiis raadinaysa waayo, wax walbaa ka suurtoobo. Adiga xareysanaysidaa laga yaabaa inuu taleefanada kaasii qaato, ya ilaa nin baahan waa kaba la-aan socdee oo hooyadiis wax qaadis ku soo bilaabee, qof kalena ma dhaafaayo. Noo qabta haddaa aragtiin, noo qabta. Muslimnimo, muslimnimo intaa noogu sameeya. Anaga hana dhihina ceeba wiilaa la ceebaysta. Wiilka sakii 9 bilood hooyadiis soo wada waa taasaa. Maxaa intaan soo gaarsiiyey? Intaasoo qaladuu geli jiray. Anaga weligeena leef ma soo gelin weligeeda.
Noloshiisa ay muhiimsan ani.
Noloshiisaa muhiim noo ah inuu wax qaldan beri ku dhaqaaqi lahaa.
Asaa iigu weyn. Maslaxa garabkeeda inas istaagaan rabi, saa iyada ii garab taagantahay, asagana inas garab iigu noqtaan rabi. Asxaabey, waa caasi waalidiin. Ana meeshaan ka rabi waa iiga soo bixi waa'i. Wax ceebaystana ma jirto. Inaa af libaax iga galaan diidaa. Cunugaas ha lii qabto meel alaale meeshaad ku aragtiin. Codsi ay iga tahay. Hooyo cunugeeda u baahanaan ahay, hooyo cunugeeda in iska dheeraada aan rabinaan ahay. Meel ma yaqaano, degmadiis ku dhashaas weli dhex taagan yahay, meel aagama bixin. Waxaan rabaa cunugaas inaan lii qabto.
Haahey, inuu wiilkaas dhibaato kale inuu geysan lahaa ama ase xataa la dhibaateyn lahaa, inaa noo qabataan. Markaa noo qabanaysaan xataa hanaga dilina oo ha jir dilina, keliya garbaduub u xira, noo qabta.
Waa haynaa kaliix le.
Bes, waa heesanaa, yoo idinka baxsanin. Anaga noo dila idinma dhahoono, hanaga taabanina, ha dilina, ha jir dilina, noo qabta, anagaa qabsanayne. Asxaanka intaas noogu sameeya.
Hadduu dhawaa Haddaad u dhawaan karin hataa tartiib intaa aad sawir ka qaadiin meeshaas jooga noo soo sawir, annagaa imaanaynaa.
Haa, halo, haa, nabad fiican. Hee, maxaa sheegta? Naarad qadka noo bax shuubaya iskala waas.
Maxay sheegtay?
Gabadha waa afduubaa ku haystiin kulaha, wiilka hadduu fagtay wada wareertee. Maxaa afduub ka hena?
Maxaa afduub ku haynaa? Waatana.
Waatana intay noo fadhisaa, wax qol keliyeed kusoo xiray male, halkaasay fadhisaa.
Kaale inta ima.
Ilaa dadka qaar waa isla hadlaan, waa iska hadlaan dadka qaar. Mayo, lacagta qaaraa laga xayiray, qaar kalena way ku maqan tahay. Dahabka lama helin, mootada waa helnay. Gabadha maa idin tusaa? Ee gabadha waxaa ka rabtiin dumar waaye. Wiilka qalad ka sameeyey oo lacagta dhacay waa wiilka hooyadee dhashay.
Haa, wiilkayga waa.
Ee naagtuu daba kacay.
Gabadhaas waxay hadlaysa malaha.
Gabadha Waxa uma haleen gabadhan, ninkaasaa daba orday, gabadhaana wuu qabaa, marwadiisa waa Waa lagu ogyahay.
Naagtiisa waa. Waana walaashiis.
6 bilood ee isqabeen.
Adeerkiisaa dhalay.
6 bilood adeerkiisaa dhala, walaashiisa waa ina adeertiisa waa. Gabadha waxuma qaadanaya lacagta, waxa qaada waa wiilka. Waxaan gabadha social media usoo dhigno aan ku ceebeyno ma lahan wala anaga
Gabadha waa xiistay.
Gabadha waa xiistay. Filmka u xiistay.
Asagana waxaa waa wax iska madax la'yahay inaa laga diro.
Haa.
Saas darteed waa waxa aas lacagta u qaatay inas dhuuntana is rabo oo iyada inas ka hira ma rabo.
Inoo dhahe ahayd hooya, ani naagteyda kama heraayi, maadaama ee xiista oo familkeedana ee u socoto ee nuskeen dar ani iyada aan israacno hadduu dhihi lahaa waa la diri lahaa.
Ima dhihin.
Male ma dhihin. Ee dahabka iyo wax walbuu qaato oo lacag ka tuurta yey jidkiisa ku dhacay. Marka waa diyuus oon waalidkiisa ka maqlaynin war, oo naag darteed hooyadiisa ugu oysiiyey, oo naag darteeda hooyadiisa maanta xoolaheedii ku baabi'iyey, naag darteedana caawa kaba la-aan magaalada ugu orday. Gabadha waataas wuu jecel yahay, darteeda u dhimanayo u dhacay.
Kawaa la iga siinas dhahay.
Laakiin yaa aaminaya? Familkii isku hayay waa anaga. Yaa dambe aaminayo nin mootadii ku dhahay la ku shaqaysa naag lagu daray, 16 jir waryaa naag lagu daray, mooto loo dhiibay, waa la qoojiibe oo wax walba loo sameeyey.
Mootada waa u canshuuran tahay, magaalka waa aaga shaqayni.
Hay. Intee laga helaa 16 jir naag qabo?
Maxaad iiga keentay Ma dhaho, maxaad iiga keentay ma dhaho. Mar $5, mar $7, mar $8, intaas kaliixas iiga keena, raalliyaanu ku ahay. Hal maalin hataa waxay aheedee ma dhihin, "Hooy, maxaa saa, maxaa kaa qaldan?" ma dhihin.
Halo.
Wax alaala waxaas igu sameeyaan raalli ka ahay.
Halo.
Si alaala sis isaga jecel yahaan raalli ka ahay. Gabarna cid ka gumaysata ma laha, saas isagu u jecel yahan anna u jecel lahay.
Gabadha maxaa ka rabtaa oo kaaga xiran?
Marka waxay aheedee Soomaalida qaar oo wararka qaldan aaminaya wax oo waxay aheedee waxaas ma jirto. Aabaheed hadda waa la hadalna, adeereheed oo aabaheed oo aabihiiska waaweyn oo saddex aa qalaafa jirtaa aan la hadalna, aan wax walba u sheegnay. Cunuga doocaas waalidiin noqto oo waalidka mar kasta in iska oysiiya as noqto oo aqli xumo leewaa.
Wiilkaas noo qabta.
Aqli uma kala goyn, hadduu 20 xagga uu dhaafi lahay, waalid waxaas yaas ogaan lahay.
Axmed Saalax waa garanaysiine, in alaale intii taqaano xaafadaha haddaad ku aragtaan kabala-aan uu soo baxay, wiilkaas noo qabta inuu dhib noo soo jiidi lahay. Haa, 16 jir naag lagu daro waa kooyadii hooyadiis la u yeeshay, maxaa gabarteeya u yeeshay 16 jir naag lagu daray.
Intaas yar yahay waxaa dhalaleen dhahay dhiba ii arkina.
Haa, tan kale waxaa naagta loogu daray gabar tabaa rabaayoo dhahay waa jeclaaday gabar. Haddaa nin qooqan oo naag u diidid, beri ilmaha dariskuu farxumeena afar jirada eh. Maxaa kale haddii bala awoodo waa lagu daraa, muqaan gaarino, xirig xalaalaa loo sameeyey, wax dhib ee ma lahan. Ee haddaa nin gabaraan rabaa dhahooya aa u diidid, dhibaatuu kuu keena. Ma fahanteen?
Galgaceelaa shala iskugu darsane.
Galgaceelaa Laiskugu daray iyo farxad.
Iyo farxad.
Farxadiis 6 biloodeena isla joogeen mise 7 bilood waa?
7 ilaa 8 meelahaas.
Haa, gabadha waan iila hadalsiin karnaa wejigeeda hadaa rabna, manii tusinayna intay fadhiisanay caadi u hadle warkeeda hadaa rabtiin dhegeysta. Cid inay wax ku sameynin, intay cidbo qofna wax ka haleenin oo maxaa la dhahay, ayaan hore waa xiisa ee i dhahde, hadaa xiisto waa lagu dira ayaa dhahay.
Hooyo.
Hooya, hooyay adaa israacaysiin, jidka keligaa ma lagu deyn karo, waxaan la raacay gaari waaye aa dhahay. Beentemiya markaa saas dhahay. Ninkaaga waxaa dhahay u sheeg ninkaaga inaa cidaada aa soo fiirinaysid oo aa xiista aa soo laabanaysid ka dhaadhici.
Annaga Inaan kaadiraynaa.
Ninkaadaa ku qabaaye, ninkaada kasoo fasax qaad, waana ku direynaa hadhow inaa anaga ku burinayno oo umaleynaye. Sidaa bay ahayd, ma fahanteen?
Hayahay dhahday.
Hayaan isku ogeyn ee gadaasheena waxaa la sameeyey lacagtii adduunyada iyo wixii dhan aa la qaatay. Yey, gabadhana ma qaadan, wiilkeenaa naga qaata anaga.
Allaheed alla waa waxay qaadi malaha.
Gabadha allaheed alla waa Waxba ma naga qaadin gabadha, ma fahanteen? Waxa na xasuuqay waa wiilkeena anaga aan dhalnay. Gabadhana warkeeda waa kana, waa dhegeysan kartiin. Su-aal alaadaa su-aashaa rabtiinna soo qor, anaa idiin weydiinaya. Su-aal khaldan laakiin ma ka jawaabayo, ogaa mauna weydiinaya. Wixii fiican aan weydiinaya oo akhlaaq leh, akhlaaqta ku jirto.
Oo nidaam ah.
Aa. Uur miyaa gabadha? May, may, uur ma lahan, Ilaahay asiiyo. Haddaan caloosheed maan ka warqabnaa, ma ogin anake. Soon kadib dhiig uu ku dhacay. Bajaajka saldhigee taalaa weli xataa ma lasoo wareejinin. Soo fadhiisii gabadha. Hadda dhibaatada wixii ku dhacday iyo wixii ka dambeysay oo si sax oon war ka dhineen ma sheegi, ma u sheegi dadka?
Mu sheegin.
Inay wiininkaada ay samasamo kuugu soo qabtaan. Ma jecesha horta Axmed? Ilaahay ka cabso. Adi Axmed ma jecesha? Anaa ku weydiinaya.
Adi Ninkaada ma jeceshahay?
Axmed ma jeceshahay?
Hay.
Haye, maxaa u baxday haddaa jecesha?
Ninkeyga
3 bir ka hor maxaa u baxday? Asimaa meel kusii geysto, wixii run ee sheeg.
Maya, ano is ogeyn bay.
Haye, sharaabka iska furay. Inta soo fadhiiso inta.
Anaa inta booskan ka kaca, inta soo fadhiiso, lacag garabkeeda soo fadhiiso.
Adi dartaa guriga shaqaale malaa buri.
Ya ma arki kari mar aad gabar shaqaalo.
Inta imo.
Wixii rabtaa loo sameynaa guriga iidaab ka talinaysabo. Gabadhii gurigii la keena xataa wallaahi waa diidays, way maseer kulusha. Indhashareerka iska fur ee xijaabkan iska siib, gabsaar xiro.
Aniga hoogan.
Way wadataa gabsaar fiicanay wadataa.
Inta imo.
Soo fariisa halkan.
Adjiixina marada afka qaada, inta soo fadhiiso. Hadalaa lagaa rabaa, dadaa ku dalbadee.
Naag weyn waa ayada, meeqa jir waa ah haddeeba isku fac ahayn? Axsin 16 waa, iyadana 15 waa jirtaa, 15 mo 15 ay jirtaa. Gabar aqli leh waay. Haye, la hadal, soo fadhiiso.
Intuu soo dhawo.
Wax qorshaha wixii oo ka dambeeyay iyo waxaa ku qaadateen Axmed mootada isku qaatay, lacagta isku qaatay, wixii qaabka u dhaceen oo dhan iyo waxaas ugala hadal.
Iyo qaabka.
Eena dheh ninkayga ii raadiya.
Taas asi adeerkaa ka dambeeyey, adeerkaa aa wax u shisheeyay.
Ee inta soo ani dadka soo hor istaagay, usheeg leef marka kaleba waa gelayseen adi iyo ninkaa soo gal leefka, usheeg dadka.
Hadale.
Gabadha way xishoonay horta, maniiqas baay intusa dhiisi, laakiin gabadha way diidoosaa, ma fahantiin? Waa ilmo may ahaan, ilmo yarnaag weyn waay, idinka aqli badanta. Natusi, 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 natusi. Anaa su-aalo weydiinaya ya.
Codkeeda ha maqlaysiin.
Haa, su-aalahan weydiinaa way idinka jawaabay, ma fahantiin? Raxmo, shalay Axmed markii lagu daraa raalli ma ka ahayd mise ma ka ahayn? Mayse rabtid ugu jawaab, si saxa ugu jawaabe. Shalay Axmed markii nuskiin nikaaxa soo raalli kama ahayn?
Haa.
Ma lagu qasbay? Horta shalay inuu aabbahaana kaa soo siiyey ilaa Axmed aa ka ogolaato ma lagu nikaax? Isla sheekeysta markaa isfahantiin lee soo lama dhihin? Ma lagu qas Codkaada leh dadka ama qalaano madax hadaa rurtid dadka makuu jeedaan.
Ilaa 5 bilood.
Afkaada fur ilaa aad ka ogolaato, anaga maa kuugu qasabnay?
Maya.
Axmed markii aa dhahdeen waa isjecelnahay, maxaa la dhahay, wiilkan waan jeclahay, guurkeena ha dhaco, guurkiina si sharaf leh soo kuma dhicin ya?
Haa.
Hadeertaan colaadan in hooyo oo maxaa la dhahay laga oysiiyo oo horta Raxmooy, adoo Ilaahay ka cabsanaysid qabriyaa lagu gelinaa. Hooyadey markay kuu wacda ma dhegeysan jirta mase ma dhegeysan jirin? Kaskaada ma uu imaanayno? Ka jawaab, runta sheeg, anaga cabsan, Ilaahay ka cabso. Sheeg, dadaa ku maqlooyiin, hadal. Annaga maku gumaysan jirna weligeena. Ani weligey intan kuu imaaday maku caaya wax xun maan ku dhah? Hadal maadloos, dadka madax luloo ma arkooyin yaa?
Maya.
Haye, maalin ma dhacda inaad dhahdo hooyaday dhiladan eeda oo sharmuutada ee guriga ku jirta magalaa? Inta dhahday aabahey uu xanaaqay, adeerkaa soo kuma canaanan maalin?
Waxsi macaan.
Maalinkaas aabahey muxuu kugu canaantay? Waayahey adeerkaa muxuu kugu canaantay? Gurigan magalaay dhiladan eeda oo sharmuutada ku jirto aa dhahdaa lagu dhahay.
Sharmuutada ma dhihin ay ku jirta ma dhihin.
Haye, maxaa dhahday marka oo lagugu canaantay oo aabahey kugu canaantay? Maxay ahayd waxaas?
Xagga Aaba Cabdullaahi markiin aaday.
Haye, maxaa dhahday?
Wax ma dhihin, maxaa u bixisay?
Maya, maxaa u bixi ma ahayn.
Waa lagu soo waday. Waxaa tiri gurigan magalaya dhilada sharmuutada ee ku jirto. Ilaahey ka cabso. Aabahey markaasuu gacan kuu qaado ku canaanto.
Ha isoo gelinino dhahay.
Haa.
Ha isoo gelinina.
Hay.
Adaa kale qumayadan ha isoo gelino dhahay.
Maxaa sameysay markaas adi? Wixii sameysay?
Markaa xagga Aaba Cabdilaahi aadi.
Maxaa xumaan soo kuma bixin? Xumaan yaa wax kaa haleeyey? Wixii aa wax kaa haleeyey sheeg.
Maalintay baxayaan taleefanada qaadanayeen.
Ma eh, maalin taleefanada qaadanayeen ma ahan. Maalinta ay ku caanaysaa oo guriga ma soo galaya dhehaysaa?
Haa, waa la Isla habeenkaas waa.
Ma maalintaasa? Maalintaas miya?
Aabbe wuxuu isku dilin kuu sheega. Nuurta waxay tiri iikaan gabar ficay anaa rifaacay.
Rifa.
Saas ma eh adig, kaas maahan.
Taas ma?
Taas kaftan ah.
Maayo, kaftan waa taas ma ahayn, taas ma ahayn. Waxay ahayd gurigan ma gelaya alaa itxaal iyo adii Axmed inay isdagaaleen oo maleyna.
May, banaanka Aabsaalax qumayaha isoo gelina.
Haa, haddan soo xasuustay, haddan soo xasuustay.
Xaawo.
Gabadha guriga joogto oo gabadha oo caawinaysa guriga hooyo joogto ee arki waasay.
oo shaqaale
Markay arki waasay waxay yacni way xanaaqay gabadhan. Ninkeeda inay badar u karsatay oo hoos dhigto ma rabto. Guriga gabadhii joogtin way arki weysay.
Waa ka masiirtay.
Haa, way ka masiirtay.
Ninkeyga walaxa isla wadeen.
Marka haa, hooyadii marka waxay dhahday, maxaa dhahday horta?
Maya, way soo caysa, waxay tiri dhalay eyd oo sharmuutadeena ayaa Axmed ah waxay ahaydee luuqyada gabadhii oo iska oysay marka.
Haa.
Aabaheedaa canaantay.
Saas ma ahayn oo dagaalku wixiis ku bilowday?
Haa.
Haa hee, haa, sax waay. Dagaalka saasuu ku bilowday. Maxaa la dhahay? Waxaa la leeyahay haddaa wax maalaayacniba aa ka maseyraysid, Axmed naagii uu kugu dul keeni lahay, uu kugu dul aroosin naag. Ninkii naagtii ninkeeda gabadhan guriga waa ka diraaya, naagtii ninkeeda ka adkaato oo badar u kariso.
Allah kaa dhig.
Allaha kaa dhiga allahay. Aad iidaa nii diidan, maxaa waa taas? Ayadaa nii diidan, waa taasaa sii jiidaa, ma qasbaayo.
TikTok kasoo daawada jiyada.
Haa, way masiirta horta gabadhii shaqaalada guriga saasay oo tagtay, ma fahanteen?
Darad maseeray u baxday.
Way baxday. Maseer ma u bixini, maseer ma u bixin, aabaheedaa soo baxday.
Weydii ereygay ku baxday daraad os dhahay. Aabaha wuu daran yahay.
Mayo, maalinka aabahee uu garaacaya, dhegeyso, aabaheed soo aabahee soo aabaheed labaad maahan iida. Markay baxday ee gabadha oo gabadha ee guri joogta ee isu hadal dhaafsadeen oo baxday, ninkaada ka adkaa badarkiisa lahay, gabadha gurigan waa balay diraa, gabadhan way bixaysaa, ninkaada badar u karsaan lahay oo qadadiisa iyo cashadiisa isku dul saaraa lahay, dharkiisana dhaq. Ninkaada wixii loo soo gursado horta gabadhan saqiir waa, ma fahanteen? Welina ma soo guursanin. Dhaqanka inaa la barbaray ahayd, dhaqan baristii iyo wax sheegid wax ma loo sheegi karo. Gabadhii guriga hoolka qabanaysa way arki weyse, way ka maseertay ninkeeda oo maseertay. Maxaa la dhahayay?
Gabadha hadda qoraal ma aqaan.
Haa, gabadha tan ku dhacday, jugta ku dhacday, gabadha oo gabadha guriga nala joogtay jugta ku dhacday, qoraal akhris ma ka seenin gabadhaas guriga hooyo joogtay. Waxay sameysay naagtaana maseed u qoreyso. Waxay u qortay, naayaa, Axmed luuqyaduu kugu haystay yaa iyo mootooyinka oo yacni kuugu bixinay kuman baan dhalaya sharmuutada ninkeyga ka har. Maseedkii gabadhaana la joogto waxay u maleysay maseed fiican, wax akhris mataqaan aa walaalkeeda screenshot inay aaga qaaday ee u dirtay, aboow iyo akhri waxaasaa liisoo diree. Caay waayaba. Walaalkeed markuu akhriyey wuxuu dhahay, naayaa, ninka oo mootada kuugu haystay, luuqa kuugu haystay iyo dhib. Saasay ahayd dembiga, saasay ku dhacday. Naagtaanaana sameynayso maseedka caayda ee gabadhan u diree ee ka masiirtay. Gabadhaana walaalkeeda u diray, waxay dhahday abooba iyo akhri. Marka waxaa la ogaaday inay gabadhan maseed caaytan u qortay. Gabadhii waxaa la dhahay walaalkeed oo dhahay ninkan oo la sheego oo luuq kugu haysta iyo mootada kugu haysta, naaya kaana alle cadeynta baastarad yahay. Gabadhii iyadoo ooynaysaana soo wacday, saasaa lii galay, Raxmo waxay ii soo dirtay maseed ee saasa ii gashay, walaalkeena saas oo maseedka ku akhriyay, walaalkeena oo ii dhaarsan yahay, ninka ii dhiib oo mootada kugu haysta u dhawooyaa. Si markaas naagtan way xanaaqda, way baxday.
Gurigaa le waa lagu soo celimaya xaafadda adeerkeyga kale aade, guriga hooyaa lagu soo celimaayo. Markii lagu soo celimaagay, abaaheele hooyadii caysa. Marka waxay tiri, "Sharmuutadan gurigeed guriga ku jirta ma gelaayee," dhahday. Aabaheeyaa xanaaq, waa adeer, adeer walaalkiiska weynaa dhale. Wuu canaantay gabadha. Soo ani buu i canaanan lahaa maho, wuu canaantay, wuu garaaca, guriga kusoo xareeyay. Idab malihida, galoo dhaha guriga. Intee kaloo aadoo dhaha, hadaa gurigan diidid guriga gal. Marka intaas aa weligeedba dhacday in la canaanto, uu aabahey canaanto. Halkaas maalinay ahayd. Ma maalin kalaa wax laguu sameeyey? Ramxo, hadal madaxaa luluxoosaa, dadka kuuma jeedaan. Maalin kale wax laguma sameyn. Horta gabadhii shaqaalada guriga saasay aaga tagtay oo iida ay ka joogi weysay.
Gabar kalena gurigaa ma la keenay?
Guriga gabar mala keenaya dhahday, waa loo dhaafay. Laakiin iida maba ahanba qofkii soo kacoo wax qabsado. Naag nin qabo oo ninkee qureec la-aan baxaya eed Ramxo, oo asoo bega iyo beerka wiil mooto wado oo asoo subaxii shaax cabin guriga ka baxo, idinkaba waa dareemi kartiin. Ninkaasna reere maqaayad ma galaayo, maqaayad ma galo. Dadka oo ash ashka badan waay.
Cabitaanana galaas.
Haa, cabitaanada galaaska meelaha oo lagu wareejiyo xataa ma cabo. Baahiduu ku bixi wuu ku imaan karaa le. Haddana waxaa kaaga daran ninkeeda maxaa kaa gala? Wax walbaa iga gala. Adi maxaa lagu soo guursadanaya haddaadan ninkaada quraac siineynin, cashadiisa siineynin? Maxaa lagu soo aruursay? Ninkaada gaadiid waaye. Ya naag aan ninkeeda adeeceynoona quraac sameyneynin waa baastarad. Guri hooyadeed ha joogto. Maxaa khaldan? Ninkaada waa inaad quraac siisaa subaxii, shaquu aadaa. Maxaa khaldan? Alla xisha, runtaa idin dhibta, runta runtaa idin dhibta. Wallaahi wax gun la dhahaa ma jirto. Naagta waxaa loo soo aroosay reerkeeda inay dhaqato. Ayadoo joogto aa hooyadii badarka karinaysa, ayadoo fadhisa ninkeeda qada loo geynayo. Maxaa ayadoo joogto aa qadada loo karinayo? Naagta abiyuuso ku noosha aa dhahoosiin, ayadaa guriga sanka ka haysatay.
Madaxweynaha ka ahayd guriga.
Madaxweynaha guriga eed waa taas. Haddii been laga sheegayo, ani weligay maku cayram hadal xun, weligay maku dheh. Hay kaal indha shareer kaal qaba daarti kaal dadka la hadal.
Haa, indha shareerka xiriir.
Iidaanii la hadleyso, ani waa ka aamusaa.
Haa, indha shareerka soo xir.
Waa xishoonoosaa.
Haddii indha shareeraa xiratay, caada oo la hadal dadka asxaabta.
Naagtan ninkeeda waa jeceshahay. Horta reerkii wax baabi'iyey waxaa waaye gabadhan aabaheeda. Reerkii shalay la dhisay Iyo nin oo adeer uu u yahay aa reerkan horta maba isku laabanayaanbo.
Iyo nin adeer cusub soo diray.
Gabadhan aabaheedaa loo diraa, asigana dhaqan celinaa la geenaa, maba u qalmabo. Maxaa yeelay nin waalidkiisa caasi ku noqday waayo. Aabaheedana wuxuu noqday gabar shalay sooriyi uu ka qaado oo lee guursaday inuu reerka baabi'iyo oo dhaho soo bax. Kaala hadal dad. Shareera soo xirto waan ila hadlaya ama inta soo fariiso dhinacan soo siko. In shareera xirto oo la hadal, codkaada kor u qaad ama qalaaneen. Xishoodka iska dhaaf, hadal si xayi ah u hadal. Ya si xayi aa xishooni maada siduu.
Soo galaysa waa ka
Hadal he.
Asxaabta, waxaad jeceshahay u sheeg, waa lagu sameynaa.
Hadda maxaa jeceshahay inaa aabbahaa kuu dirno? Ma rabtaa? Ya hadal. Ma hadleyso gabadhan? Ma hadleyso dee. Ninka ma soo celi karna. Ninka waa jeceshahay, aabbaheedaa nolosheeda ku tunta dee. Ninka hooyadii isku haysayba waatanaa, hooyadii ayaa isku haysay labada cunug. Waa laisku ilmaha markay yar yihiin waa laisku dhaqaa, ma ogtihiin?
Waa laisku ilaaliyaa, waa laisku dhaqaa reerka oo yar yarka.
Mootada markas Sheegba hortaade.
Markay hal iyo labo Ee iyada suuxdaa, iyada ma u sheegtaa dadka?
Maya, iyada miir maya haysee. Markas asaga mootada ka booday inay mootada ku dhex
Iyada maba hadloosa, qof le oo gumeysano ahaan meel u fadhisaabe. Dadka u sheeg waxaa ku baxdeen iyo qaabkaa hadda ku imaateen iyo qaabkuu Axmed ku baxsada haddana. Intaas le u sheeg.
Ninkaas soo waday.
Ee inta soo cid soo fadhiisaade.
Ninkaas soo waday.
Ninkee? Caadi hadal, waa kanaa, waa dheereynaa kaamirada. Inta soo fadhiiso, caadi usoo fadhiiso. Inta ka bax waryaa meesha kaamirada. Waa idinka xishoonaya gabadha. Hadhowda meelaha wareejinaysin sawiraanteeda, wax qaab darana u saaraysiin daarti. Hadal caadi oo la sheekaysa dadka.
Haa.
Haa.
Intee lay helaa ninkan oo raadiye dheh? Sheeg marka hadda.
Wax xera malaha.
Ninkaas soo waday.
Ya.
Ninkaas.
Ninka bax waryaa, caamirkaada wase iga bax guriga. Soco, iga bax kalabkiyo bax.
Yaa.
Sheeg ee bilowga aa soo bilaaw oo bixaysay.
Haa, gabadha waa joogtaa, waa joogtaa gabadha, waa la tusaa.
Baxa, socdo hortee, moobeelkaa la bax adina.
Haya.
Gabadha way hadlowsaa oo la hadale.
Kolka hore.
Hay.
Anibs.
Ya.
Kolka hore.
Ya.
Kolka hore anaa baxay ku tiri.
Kolka hore codkaada ma maqlaanahe dadka, anisaa kuu maqlo ma maqlaan, taleefonka dhex maqlaan, cod kor oo qaad dadka.
Kolka hore markaas.
Haya.
Anaa bixi.
Koodi adaa baxday, haye.
Naaga i kaxeysi.
Naagta ku kaxaysa yaa waaye? Anaga ma aragna weli.
Maya, anaa garanaa.
Haye, maxay ku dhahday? Si fiican dadka codka kor oo qaad.
Naag oo Safar u socota waay.
Okay, intee aadaysa naagtaas?
Meelay aas ima sheegin.
Haye, maxay ku dhahday?
Waxay dhahday ninaa ku geenayaa. Ninkaas markay ii geysi suuliyaa galay dhahday. Markay suuliga ay dhahdo waan galaa, inta igu sii sug. Kolkaas nina ii soo dirtay. Ninkii wuxuu dhahay aawo waxaan kuu dirsaday? Ma garanayn aan ninkaas.
Haye.
Waxay markaa dhahay wuu ceejiyey, dhulka uu sii tuuray. Markaas laba ninaa soo martay.
Maku kufsaday?
Aan soo raacnay.
Maku kufsaday ninka?
Maye, laba ninaa soo martay, laba wiil.
Haye, naagtaas ma taqaanaa wejigeed?
Maye, ma garanayn.
Magaceedna?
Maya. Kolkii dambe haddana naag kale.
Horta gabadhan ayaa hore 4 beri wiilka ka hor iidaa weyne, kow iidaa weyne, gabadhaa weyne. Gabadha 4 maalinay naga maqneed. Waxaa isdheheyna miidiyaha waxa dhigin ee maxaa la dhahay, hubsada gabadha hala raadi. Gabadha waa raadine, meelahan dadka ku aqooni ee isdheheen gurigaanay taqaanaa ee tagaysaa. Maxaa la dhahay, gabadhii horta waa ka waane, laakiin gabadha waxay sheegaysaa inay naag waday, naagtina meel igu sug ee dhahday, meel laabad ah. Meeshii laabadka ee naagta ku sugaysana nin uu ku ceejiyo, uu dhulka ku dhufto, inuu kufsaduu rabe. Wabacdeen markay baxday qisada ku dhaceysa waaya, hadeer waa 4 beriyeenay maqan tahay. Marka gabadha ninka ceeji markuu ku qabtay, laba ninaa soo mareen meeshuu ku kufsan lahaa ninkaas. Wuu ka booday. Markay laba nin soo mareen, see ida sheegayso, codkaa kor u qaad, dadka ada u sheeg.
Markaas wuu cararay asi, labadii nin baa soo raacay.
Haye.
Meel kale kolkaas roob baa soo daay, naag kale ii waday haddana guri oo nin uu leeyahay i geysay, gurigaas unbaa joogay.
Ninkaasna waxay wax isku hahaayeen hooyadee oo lagu geeyay.
Haa.
Haye, kadib maxaa dhaca marka Axmed sad isku hesheen? Axmed sad isku imaaday iyo qaabka maanta aan idinku soo raadiyay.
Ana ayagoo isla socdoon baan arkay. Laamigiisa istaag, xaafadaan garan lahay. Ninkii wuu baxay, wuxuu istaagay laamiga, wuu soo kaxiyay, haddana